Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Mukhtaar Saalax oo la dhashay marxuum Axmed Dowlo oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa kiiskii maanta ee maxkamadda ay ku xukuntay dadkii ka dambeeyey dilka marxuum Axmed Dowlo, oo maxkamadda gobolka Banaadir saddex ka mid ah dil toogasha ay ku xukuntay. Arrimahaasi arrimo kale ayaan wax badan ka weydiin doonaa Maxamed Mukhtaar Saalax. Maxamed, soo dhawow marka hore, ee kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable. Marka xigta, sidee buu u dhacay kiiska ay maxkamadda qaaday la xiriirta marxuum Dowlo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo waxyaabihii maanta aan kala soo kulmay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii aan si faahfaahsan aan kaga bixiyo, xeer ilaalinta maanta wax eed ay leedahay ama xumaan ma jirin. Sidii ay wax yihiin ay wax u sheegtay diintana waafaqsan, laakiin dad ayaa qaabka diinta ka dheeraaday oo xukun caadil ahayn aan riday oo riday, taasi oo ku muujinaysa rasuulka hore uu dhahay haddii Soomaaliya oo dhan hal qof ay disho, dadkaas dil waaye. Qofkii niyadda ka taageera xataa in oo asigana ka mid yahay dembigaas. Dad qirsanaay inay meesha dagaalka ka qayb galeen ayaa maxkamadda amartay in la sii daayo, taasi oo aan u arkayo cadaalad daro. Marka xigtana waxaa kaloo meesha dhacday markii saddex qof, qof waa uu maqan yahay asoo loo jeedo magaalada dhex maraya, hadda muddo 8 bilood ah ayaa la joogaa, wax soo qabanaya ee jirin. Maantana waxaa la qofkaas dil aan ku xukunnay, labadan qof kalena dil aan ku xukunnay, saddexdaas qof dil ayaan ku xukunnay. Taasi waxaan u arkaa mid mala awaalin eh, anaga nalagu mala awaalinayo oo hadallo hoose oo ayaga SDN ay jiraan, ciddaan waa daalinaynaa si ay diya u qaataan, kuwaan kalena racfaan kale, sida hadda hooyadii dhibkan ka dambeysay hal sano loogu xukumay. Taas ma cadaalad baa? Ummadda Soomaaliyeed iyo culimaadiinka ayaan doonaya inay kasoo hadlaan arrintaas. Midda ugu horeyso, maxaa dhacay? Qofkii awaawulay dhibaatada intaan la eg ka dambeeyey ayaa hal sano lagu xukumay. Maantana waxaa dhacday in la dhahay racfaan ayaa la siiyey. Dacwadda markay soo dhammaatay, ayada holka kale yarka walaalka ee hadda ilma socdo iyo aniga iyo rag kaleo meesha taagan oon sugeyn inaan holka galno ayaa askari noo soo awood sheegtay, bastoolad nagu soo bixiyey banaanka. War waxaan dhahan anaga dacwada meeshaan ku leenahay, inta soo galna laga dhahaya, intaan u taaganahay intaas noo dulqaado. Waxaas adinkaa laydin dhahaa awood in banaankana lagu soo bixiyey oo nala dhahay baxa banaanka. War niyahow, adiga maa mas-uuliyadda qaadaysaan dhahay, annaga meeshaan dacwadaan leenahay, qofka dacwadda u fadhiyo dadka dhibanahay annaga waay. War waxaas idinkaan ila dhahaa, banaankaa naloo soo bixiyey, gudaha nalaga soo baxay. Haddii aadan soo naqanaynin habartan waa la daynaa oo hanjabaada ah gudaha ka soo baxda. Haddana waxaan isku dayna inaan meesha ku naqano, isla askarigii oo albaabka fadhiyo aan celiyo oo wuxuu noogu jawaabay: shalay markii laydin gubaayay wax waa iska celin weydeyne, naqda meesha anigaa xukuma, waxaa galaysiina ma leh. Taas waxaan u arkaa cadaaladda darada ugu weyn ee inta maxkamadda aan tagay maanta aan kala kulmay inay ka mid tahay.
Waa gartay, Maxamed Mukhtaar. Marka dabcan maxkamaddu maanta waxay xukun ku riday ilaa iyo saddex qofood oo lagu eedeeyey inay dembiga ay qayb ka ahaayeen. Idinkuna maxkamadda go'aankeeda waa dhaliilsantihiin, sidee wax u rabteen?
Annaga waxaan ogolnahay wixii diinta Islaamka ay qabto. Horta meeshaan wareysi badan iyo cadeymo badan iyo waxyaabo badanaa ka dhacay maxkamadda horteeda, sida xeer ilaaliyaha xitaa afkiisa uu ka qiray. Ninkii markaas arkayey ama fadhiyey ayaa sheegi kara xeer ilaaliyaha kelmadaha uu ku hadlay iyo waxa uu sheegay waa waxa diinta ay waafaqsan tahay oo saxda ee xeer ilaaliyaha hadalkiisa. Laakiinse taasi ma dhicin, dibindaabi kale oo meesha taale ayaa dhacday.
Waa gartay. Marka arrintan aad sheegayso ee racfaanka laga qaatay, ma dadkii saddexda qofood oo maanta xukunka lagu riday ayaa racfaan qaatay, mise gabadhii hooyadeed oo aad sheegtay in horey hal sano loogu xukumay?
Racfaanka qaatay hooyada hal sano looga xukumay. Sida ayaga ay sheegayaan sharciga, waxay dhaheen qofka markii noocaas uu sameeyo 7 sano ayaa ugu koreyso, hal sano ayaa ugu hooseyso. Marka ayadoo meesha ugu hooseysa loo qabtay, racfaanka sababta lagu siiyey ilaa hadda ma garanayna anaga. Taasi anagana waxna lagama weydiinin, haddana gudihii maxkamadda anigoon ku jirin oo banaanka xoogna lagu soo bixiyey, taas ma garan kara marka sababteeda.
Waa gartay. Kiiskan dabcan muddo bilooyin soo jiitamayey ilaa iyo xilligan uu soo gaaray. Maxaa is leedahay sababta xilligan soo gaarsiisay in xilligan xukunka uu dhaco oo maxkamaddiina la qaado?
Waxaa taasi sabab u ahay ayada oo la diidan yahay waxyaabaha ay diinta qabto. Ma hal qof ayaa toddoba qof loo dilaa lagu dhahay aloor. Marka aniga 10 qof markaan wax ku dilna aniga nalama dilaayo. Taasoo kale ayaan u arkay aniga, waxayna dhiirigelinaysaa dadka falka sameeyey.
Laakiin toddobada qofood ma dileen? Toddobada qofood idinka ma hubtaan inay dileen idinka?
Hal canug oo yar shaki ku jiray, laakiin inta kale Dadkii gacanta u geystay ahaayeen.
Waa gartay. Ma ku jireen marka toddobada qofood dadka maanta maxkamadda lasoo taagay, ma joogeen?
Hal qofaa ka maqnaay. Ha, ninka shidaalka ku shubayaa ka maqnaay.
Waa gartay.
Oo dil lagu xukumay.
Oo isagana dil waa, laakiin waa maqan yahay.
Ha.
Oo maxkamadda ma joogin.
Ha.
Waa gartay.
Ha, marka mana sugeyna in lasoo qaban doono, maxaa dhaca horeyaa loosoo qaban waayo asoo magaalada dhinac ka jooga.
Waa gartay. Maadaama aad hadda sidaad ii sheegayso aad xukunkii dhacay aad kasoo horjeedaan oo maaragtay cadaalad dar aad tirsanaysaan, ma kala hadasheen, dacwadiina ma u gudbiseen maxkamadda gobolka in aad arrintan ku qanacsaneen?
Meeshaan haddii aad dacwad gudbisid iyo haddii kale, cid tixgelin meesha ku hayso ma jiro. Meesha waa meel haddii adiga aadan lacag haysanin, qof danyar aad tahay, lagugu tumanayo.
Waa gartay. Dabcan Maxamed Mukhtaar Saalax, Allah u naxariisto walaalka marxuum Axmed Dowlo, kiiskiis wuxuu ka soo bilowday gabadh iyo wiil iscalmaday oo isla baxsaday. Dabcan waxaa noogu wardambeysay gabadhii wiilka inay isguursadeen oo meel ay wada degnaayeen. Arrintooda xaggee ku dambeysay, guurkooda?
Arrintaasi dowladda gacanteeda ayay ku jiraan, ayaga in wax laga weydiiya ayaga ayaa mudan. Anaga mar hore ayaa taas naga xil wareegtay.
Waa gartay. Iyagu kiiskan wax ay ku lug leeyihiin ma laha hadda ay ka qayb qaadanayaan?
Maya.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaan rabaa kaloo inaan ku weydiiyo, dabcan marxuum Axmed Dowlo, Ilaahay u naxariiste, wuxuu lahaa carruur fara badan, meel geerishna uu ka shaqaysan jiray. Ka waran xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtiisii hadda?
Wallaahi mid hadda aan sheegi karna ma ahan. Maxaa dhacay, maamulkii gobolka Banaadir ayaa marka hore sheegay inuu kafaala qaad uu sameynayo. Maalinkaasaan ugu dambeysay anaga guddoomiye Yariiso aan aragno. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ilmahaasi inay u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo, kaasoo ka mid yahay waxbarashada, wax weliba oo tafsiilaad ay caruurtaas u baahan yihiin, sida waxbarashada, adeegyada kale, wax weliba waa u baahan yihiin maanta.
Tiradooda mise?
16 caruur ah.
16 caruur.
Iyo aabbo oo indhoole.
Waa gartay, aabbana waa indhoole.
Ha.
Marka horey waxaa jirtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaha sidaad sheegtayba, u ballan qaaday amaba u kafaala qaaday carruurtaasi noloshooda. Ilaa xilligan oo kiiska Axmed Dowlo uu socdo, wax idin yimid oo maaragtay carruurtaasi noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda kafaala qaaday ma jirtaa?
Maya, wax dowladda ka socda noo imaad ma jiro. Yariisow maalinkaasaan ugu dambeysay. Maalinkiina hataa aniga waxaan dhahay, Yariisow maanta waa imaaday, laakiin maalinkii kugu horeysa kugu dambeysay yeesan naqan iguma sawir sidii aniga aan sheegayna u dhamaatay.
Maalinkii udin imaada u sheegteen?
Ha.
Hay.
Ilaa hadda aragti iska dhaafe, wicitaan xataa ma jiro.
Waa gartay.
Ha.
Marka yaa hadda carruurtii marka gacanta ku haya oo?
Wallaahi wixii Ilaahay qadaro meeshaas looga helo aa la siiyaa. Maalin ha qadaano, maalin ha quutaano, taas ayay ku sugan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.